Haddaan daawadaha u horeeyo fursad siiyo. Halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Halow.
Halo.
Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waan ka soo wacayaa magaalada Wajeer.
Bal maxay tahay sababta uu kufsiga ugu soo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Waxay tahay sababta ay tahay gabdhaha horta waalidiinta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska yaree codkiisa.
Waxaan ka soo wacayaa magaalada Wajeer.
Waa diyaar. Maxay tahay sababta uu kufsiga ugu soo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Waxay horta kufsiga waxa keenaya gabdhihii lagama warrama meelay aadayaan.
Haye.
Gabadhaada markay bixaysa haddaad ogaatid, waa inaad ogaataa gabadhaada xilligay bixaysa iyo xilligay kusoo geli.
Haye.
Hadday waalidkii uu gabdhihii u layacay, maxay noqonaysaa marka ayadahay dhib, soo ma aha?
Haa.
Marka taa ayada waa waxa dhibka keenay, waalidkii gabadhii kama warhaayo.
Haye.
Haddaa gabadhayda aniga aan ka warhaynin, saaka way baxday, maanay ku sugantay ma aqaana, way labisatay, haddaan ka warhaynin oo telefoon ay wadato, waa dhib, moogtahay?
Haye.
Ninkii asagana wuxuu dhib keenay gabar jid socota inuu xoogo.
Haye.
Oo maanta inuu isu soo banaan dhigay, gabar banaan socoto isu banaan dhigay oo xoogo.
Haye.
Asaa horta dhib isu keenay.
Haye.
Taa ay aniga ma oonigayga oo Maama Xaawe oo joogta magaalada Wajeer.
Haddaan ku weydiiyo, Maama Xaawo, ma taageersan tahay maslaxada lagu xaliyo kiisaska kufsiga?
Ma og anima taas iyada og ma ogoli inay ninka asaga la dilay. Shay ahaan waxaan jeclahay ninka asaga inay la nyoongeeyo oo shicibka iskugu taga. Wixii bilcaanahay kulle iskugu tagaan ay dilaan aan jeclahay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ma jecli aniga kootina la geeyo, hala dilo ninka.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waayahay walaal, adaa mudan.
Markana daawadaha xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Qalaaliyo.
Haye.
Waa Jimcaale Aadan Qaanti oo Qalaaliyo kaa soo wacaya, ma garan?
Ha, Jimcale, maxay tahay sababta kiisaska kufsiga ay ugu soo badanayaan ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Walaalow, sababta ay kiisaska ugu soo badanayaan saddex maado ayaa keenaysa, ma garan?
Haye.
Maadada koowaad waa dhanka administrationka oo ay daacad iyo lilahi ayna ka soconin, ma garan?
Haye.
Nin walba ninka ka lacag badan ayaa meesha tegi kara, ma garan?
Haye.
Dan yaroo dhan dacwadooda wax qaadaya male, ma garan?
Haye.
Tan labaad waxaa keenaya ragga guurka waa ku adkaaday.
Haye.
Guurkii baa ku adkaaday, gabdhihii guurkoodii waa la adkeeyey.
Haye.
Wax aanan raggii ka bixi karin ayaa lagu qasbay horta.
Haye.
Waa dhibka labaad oo ayadana keeni karta kufsashada farada badan.
Haye.
Midda saddexaad oon ku daraya waxay tahay, walaalow, meeshaan daacad ma jirto.
Haye.
Gabadha haddii nin danyara as dhalay waa la iska kufsanaya.
Haye.
Waa talay hadda maamada aad sheegay, maamada ay ka dacwoonaysay ood arkaysay.
Haye.
Dacwadeedii meel ay geyso ma taqaano.
Haye.
Boliista iyo meeshii isbitaalka aheed oo warqadii laga buuxin lahay B3-ga aheed, lacag hadiiba la siiyo, wax arrintaada wax sii wadaya ma laha.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa, walaalow, dadka muslimka ah Ilaahay ha ka cabsadaan oo masaakiinta lagu tumanaya ha laga leexda ayaan dhihi lahay, ma garat?
Adiga ahaan ma taageersan tahay maslaxada lagu xaliyo kiisaska kufsiga?
Ma taageersani, ma taageersanin, waayo nin masakiin eh oo waxba haysanin gabadhiisii aan la hadlay, gabadhii oo guur waysay, gabadhii oo weji sumcadeeda ay halawdo, waalidkeeda oo sumcadiisii aas halaabo ayaa meeshaas kuma jirto, raalli kamiye, waan ka xumahay lafteyda.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Jimcaale oo naga saawacay Qalaaliyo, wuxuuna sheegay in uu taageersaneen maslaxada lagu xaliyo kiisaska kufsiga. Markana daawadaha xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Maxamed Qori baa waxaan kaa soo wacdaa magaalada Wajeer.
Bal ka waran kiisaska kufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Wallahi niyo horta dhibkeeda ay leedahay runtii markaad sii fiiriso, horta dhibka badan waxaa iskale waalidka.
Haye, maxay tahay sababta saa u leedahay?
Waalidkii oo ilmihiisa gabdhihii aan laga warqabin. Gabar saad waxaad arkaysaa subaxda cidada uga baxda, habeenkii waxay imaanay 5ta saac oo subax habeenimo.
Haye.
Intaad ku maqnayd ma dhahayo, gabadhiisii ma raacayo. Horta dhibka ugu badan waalidka ayaa iska leh. Midda kale, ilmihii dhalinyarada ahayd iskuulihii bay ka wada dhaceen, qaarkood iskuulihii baa laga xiray, banaanihii bay taagan yihiin, shaqaba waxay ka dhigtay gabdhihii inay raacdeeyaan. Hello?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Marka waxa waaye, wallaahi dhib weyn baa jira, gabdhahana waalidka dhale ayaa dembi iska leh.
Haye, ugu dambeyn Ugu dambeyn, ma taageersan tahay maslaxada lagu xaliyo kiisaska kuufsiga ka dhaco ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
la raaco ya. Hal haddaad u fiiriso waan taageersan, hal haddaad u fiirsadana ma taageersan. Waayo mid haddaan dhaho waalidka amiin, dowladdii ninkii way qabatay, jeel bay geysay, 10 sanaa la xukumay. Ninkii 10kii sana u dhamaysana wuu iska soo bixi, gabadhii dhaawaceedii dhibkeeda haddana iyadun baa meesha la jiiftaa. Halna waa ku taageersan oo gabadhii ninkii waa xoolaa looga qaaday, waa maaragtay waa la xukumi, sharciga muslimka lagu xukumi, xoolaa looga qaaday. Marka waxaa waaye wallahi dhibkeeda iska leedahay. Hal haddaad fiiriso waa taageersanahay, hal haddaad yeeshana mata haddaaba ninkii intii la qabta aan la dilaynin. Marka waxaa waaye dhibkeeda ay leedahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa intaan mar kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Magaalada Gaarisa.
Bal ka waran kiisaska kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Wallaahi waxaan ka xumahay kiisaska.
Qadka ayaa ka go'ay. Markana qadka xiga. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Waa Hibo oo idinka soo wacaysa Malaba.
Hibo, bal ka waran kiisaska kuufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Waa wuxuu ugu soo badanayaa. Weligiis wuu jiray, wax soo jireena buu ahaa, waa la qarin jiray, wax soo bata ma jiro. Puntland ilaahay mahadda iskale, ilaa Puntland baa noo furtay albaabkaas, ilaa maxay toy kabacdina dadka way fahmeen inay intay sharafta gabadha ilaalinayaan ama reerka sharaftooda ilaalinayaan inay xaquuqdeedii iyo dhiiggeedii iyo yani waxay xaqa u lahayd ay qariyeen oo iyagu sharaf xun baa la weynay. Marka hadda xaqii baa dilaacay. Anigu waxaan ku talin lahaa xeer horsaad wax la yidhaaha ma jiro. Reerahaas maamooyinkaas sheekada saaha u wadeen. Ninkaasna ilaa iyo meesha ugu dambaysa ha lala tago. Xeer horsaadna ma jiro. Wixii horena hadda waa la fahmay inay ahayd xaq darro. De marka hadda xaqi baa dilaacay oo Ilaahay baa fahamsiiyey dadka xaqii. Marka ninkaas oo an waxaan dhihi lahaa dee horta hadaysan dhiman magteeda laga qaada, laakiin hadday nooshahay, hadday xeer hoosaa tahay, 25 geela ha bixiyo oo intaasoo sanana hal xerooli baa la xukuma.
Waa mahadsan tahay.
Oo yaan laga hadin, yaan laga hadin.
Waa mahadsan tahay.
Wax dambana yaan la qarin.
Haye, waayahay, kolbay ku maqlaan. Qadka xiga. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacaygu waa Uwax, Gaarisa kaa soo waceysa.
Bal Uwax, ka waran kiisaska kuufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Wallaahi waan ka xumaanay, waalidkana dembi ma saari kari because qof laga qabo wax reebi kara ma laha. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha nimanka ay shukaansanayaan inay aaminaan, iska dhaafaan oo ay ku ballamiyaan guri, xaafad. Oon dhihi lahaa nimankana, waxaan dhihi lahaa gabdhaha ay xumeynayaan ha iska dhaafaan, gabdho way la dhasheen, way dhalayaan. Way dhaleen, xumaatada ha iska daayaan gabdhaha ay u geysanayaan.
Waa mahadsan tahay.
Waa yar yihiin, garaadkooda iyo garaadka nimanka isku mid maaha.
Waa mahadsan tahay, Ubax.
Ay waayo.
Qadka xiga markana. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Kaasina khadka ayaa ka go'ay. Waxay u muuqataa in daawadayaasha ay soo buux dhaafinayaan telefoonka ayna doonayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka. Markana qadka xiga. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Kaasina khadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajaynayaa in mar kale uu dib usoo wici doono TV-ga uuna ka qayb qaadan doono barnaamijka maanta oo ku saabsan ma taageersan tahay mise maxaas leedahay ayaa ka dambeeya kuufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Ma taageersan tahay maslaxada lagu xaliyo kiisaska kuufsiga oo waayadan dambe kusoo badanayo ismaamulada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari? Hallow, asalaamu calaykum.
Asalaam raxmatullah.
Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Waa Cabdirashiid oo kaa soo wacaya Gaarisa, magaala Gaarisa.
Cabdirashiid, bal ka waran kuufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Niyahow.
Kolley kufsigaas waxyaaba badan ba horta keena.
Haye.
Kow, waxaa kamid ahaa horta hore dhalinyaradii oo ma garanaysaa siyaabo kala duwan u socon hayaan oo maaragtay u dhaqmayaan.
Haye.
Guurkii oo isagana qaali noqday oo gabdhihii oo la qaaliyeeyo oo gabadhii laga yaabaa inay $5,000, $6,000 ilaa 1 milyan ay ku baxdo oo dhalinyarta qaarkood aysan awoodin.
Haye.
Gabdhihii oo manibana ma garanaysaa xagga diinta ayagana aada loogu tarbiyenin oo diinta aan fahankeedii aan aada ugu fiicneen oo gabdhihii iskuulaad iyo meelaha aan maaragtay aan faa'iido u lahayn aan la geynhayo.
Haye.
Xagga waalidkii oo ayagana ma garanaysaa ka jifaan oo gabdhihii in la rabo waalidka in la muxuu ahaa waalidka inay tarbiyeeyaan gabadhan markay baxayso, la socdaan gabadha meesha aadayso.
Haye.
Arrimahaasna ayaa kamid ah.
Haye.
Waxaa kaloo kamid ahaa inay ma garanaysaa gabadhii la waaniyo oo waalidkeeda uu waaniyo oo dhaho aba ama hooya, waxaan xumaanta iska ilaali, haddii aad guur dad inaad guursata aad jeceshahay, nin fiican noo keen oo maarata ku qanacda noo keen.
Haye.
Markaa dee gabadhii haddii mar saa lagu dhahaana, waxaa laga yaabaa iyada laftarkeeda inay isbarariso oo hadday guur iyo ay ool u baahato inay nin fiican keensato.
Haye.
Gabdhaha qaarkood si hadda aniga aan arko oo kalete, waxaa laga yaabaa inay nin keensato oo ama nin qabiil kale ah ama nooc kale ay keensato, dhahaa waalidka ay dhahaan qabiilka ma ismaba galla weligaana ismaana gey.
Haye.
Waxyaabaha keenayan iyo waxyaabahaas hadda aan kuu sheegay iyo waxyaabo kaleto oo aad u fara badan baa kamid ah.
Ugu dambeyn, ma taageersan tahay maslaxada lagu xaliyo kiisaska kufsiga?
Shareecada islaamka unbaa lagu xalin karaa. Shareeca waxa kaleeto dhan waa baatil iyo daaquud wey. Waxa shareecada islaamka unbaa lagu xalin karaa kufsiga iyo sharciga islaamka xukunku ka qabo unbaa taageersanahay aniga in la mariyo.
Haye, waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Qadka xiga markana. Halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Shareecada islaamka unbaa lagu xalin karaa. Shareecada waxa kaleeto dhan waa
Halow, asalaamu calaykum. Iska yare TV-ga, TV-ga iska yare. Kaasi qadka ayaa ka xun. Markana qadka xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, halkaa naga soo waceyso?
Axmed Cadow oo kuma dheer Axmed Kaarik.
Axmed, bal ka waran kiisaska kufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Oo midaas waxaa waaye waa ka xuman, waa ka xunna.
Maxaa leedahay ayaa keenaa kufsigaasi?
Kufsiga?
Haa.
Kufsiga inaa laga hor imaada oo maaragtay dawladda iyo shacibka iyo waalidka kulli ay maaragtay si maaragtay sharci wixii sharciga la meel maray.
Haa.
Aan maaragtay aan rabnaa.
Waa masan tahay, Axmed.
Axmed oo Celaaf joogo.
Waa masan tahay, Axmed.
Haye.
Qadka xiga markana. Halow, asalaamu calaykum.
Hello.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Axmed ka soo wacay magaalada Wajeer.
Axmed, bal ka waran kufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u xun.
Haye.
Waa in la joojiyana fiican leed.
Maxaa leedahay ayaa keenaa kufsigaasi? Axmed qadka ayaa ka go-ay. Waxaan rajeynayaa in mar kale uu soo wici doono TV-ga. Markana qadka xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagay, halkaa naga soo waceyso?
Maxamed Aadan Ramo ka soo wacay, ma garatay, Mandera County, ma garatay?
Haa, bal ka waran kufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Walaalo, horta arrinta iyada baryahan waxaa waaye waa lagu soo badbadanaya wadamaha maaragtay dhaqanka Soomaalida maaragtay awal hore waxaan jaahilnimada awal hore maaragtay Baadiyo u badnaan jirtay, baadiyo markii loo badnaan jiray waxyaalaha oo zamaani u badnaan jirtay.
Adeeg. Haye.
Laakiin baryahan waxaan ujeedaa ilaa Soomaali ilaa meelahan Puntland waxaan ujeedaa inay maaragtay soo noqonayso, ma garatay?
Haye.
Laakiin aniga waa yeeli lahaa naagi lahay sidii maaragtay maalintii gabadhii Aasho oo kaleeto Puntland haddii nin walba la yeeli lahay.
Haa.
Arrintaa inay maaragtay oga dabagor maaragtay ay lagu waansa qaadan lahay, ma garatay?
Haye.
Horta haddii maaragtay nin walba sharciga muslimka haddii maaragtay diinta haddii nin walba lagu dhaqan lahay.
Haa.
Aniga lagu waansa qaata laga heli lahay. Laakiin haddii maaragtay haddii daa maamada maaragtay horta maamada daa hadlaysa Wajeer inay kusoo jeedo mayna, laakiin maamadaas hadda aad gadaalan aan kala soo qabtay aniga.
Haye.
Hadallada aad baa ugu xumay, ma garatay?
Haye.
Intii maaragtay lacagtan Kitigidhoba ay socoto, aniga Kenya haddaan joogno maaragtay Kitigidhoba intay socotaba.
Haa.
Waxa suurto ma laha, ma garatay?
Haye.
Horta inay waxaa waaye ilmaha nin walba ilmihiisa inay maaragtay ka warqabo Soomaaliya, ma garat?
Haye.
Maaha gabdhaha keliya, maaha mas-uuliyadda in lagu warqabo gabdhaha keliya inay hoog la saaro.
Haye.
Wiilka gabadha wiilkaba xaq bay kugu leeyihiin inay labada maaragtay aad kontrolshid.
Haye.
Ama waxaad bartid sida bulshada loogu dhaqan lahay. Gabadhaha muslimka markaad ku ciyaara inay gabadhooda walaashii Wax gabdhaha muslimka ku sameynaya walaashaa in lagu samey marka maya.
Haye. Haye.
Marka muslimka iyo adiga maaragtay gabdhaha walaashaa iyo gabdhaha muslimka waa isku mid, inaad gabdhaha wiilasha aad saaxiib la noqoto, ma garatay?
Haye.
Markaan dee wiilasha haddii faraha la seeqayo maaragtay waxay rabaan sameynayaan.
Ha.
Walaalo, horta arrinta waxaa waaye intay maaragtay gabdhaha kale hoog la saaro, maaragtay wiilashiiba faraha la sii qaaday oo maaragtay meeshay rabaan iska samaysaa, guryaha iska karaysanaan. Markaan wiilka maadaama ka warqabin wiilka haddii dhibkeena waa wiilasha, waxa gabdhaha haleyna waa wiilasha, soo maha?
Haye.
Wiilasha ina maaragtay xoog la saaro, maaragtay lala saaxiibo oo maaragtay la waaneeyo, waxa loo sheego, ma garat?
Ha.
Marka kalena waxa waaye gabdhaha ayaga naftooda mas-uuliyad bay leeyihin. Horta gabdhaha anaga waxaa waye horta in badan waxaan arkaa gabar oo guri looga yeertay ama dhalinyaro guri u furaysiin looga yeertay, markii dambe haddana arrinta ay meesha ku fasalantay oo meesha isku dagaaleen, dagaaldaba haddana waa la hoogay loo bedelaa, ma garat?
Haye.
Marka gabdhaha ayaga naftooda mas-uuliyadooda ay kaa gabay ma gabar haddii maaragtay sac maxaa weys maxaa
Axmedow, waa mahadsan tahay.
Meeshii maaragtay saca meeshii laxda meeshii lagu arkaa lagu gowraa, sooma?
Ha.
Gabadha mas-uuliyadda ha dareenta, meeshii loo wadana looga yeerina, cunug wax ugu yeerina ha maarata ha iska ilaalisa.
Haye.
Gabdhaha maaragtay ayakaa maaragtay faraha iskaga qaaday, ayakaa maaragtay marka horeba maaragtay dharka ayakaa keenahaya.
Haye.
Xoog saareenna mas-uuliyadda ha qaateen, ha is ilaaliyaan leeyahay. Salaam.
Haye, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii waa gebagebo, waqtiga ayaan hayaa. Waxaan fursad siin doonaa hal daawaday, kadib waxaan soo gebagabeyn doonaa, aan soo xiri doonaa barnaamijka maanta Hello Waqooyi Bari. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Waa Roble Wajeer.
Roble, bal ka waran kiisaska kufsiga kusoo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Miyaa horta kufsi wax la horta ma jiraan.
Haye.
Waxaan wiil iyo gabadha faasiqnimo ku heshiiyeen oo marka dambena markay fashilantana kufsi loo bedelo waa.
Haye.
Marka kufsi horta waxa la dhahaa ma jiraan, saaxiib.
Haye.
Wiilkii gabadhan waxay ku heshiinaan faasiqnimo ay ku heshiinaan, markay fashilantoo la arkana markaan kufsiga loo bedelaa.
Haye.
Marka ana waxaa leeyahay muslimiinta Ilaahay ha ka cabsideena, gabdhahoodana ha xakameeyeena, wiilashana ha isxakameeyana leeyahay.
Waa mahadsan tahay.